Waxaa la yaabay waxay tahay caruurteena maalinta farxadda ee ciidda ah sabab ayay ugu ciidaan hubka. Taas ma isweydiiseen? Aniga aa ii jeedaan, waan xasuustaa, waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku soo barbaartay, ku soo kortay, ku soo aqliyeysatay, intaasoo ciidanoo soo martay. Ma arkin ummadda kaleeto waxaa loo suubiyaa carwooyin, waxaa loo suubiyaa dabaaldeg, waxaa loo suubiyaa dee qurux, waxay ku dabaaldegaan nabad. Sabab ayaa keenta annaga inaan colaad iyo hub aan ku dabaaldegno maalinta ciidda. Aqligeena ma geli weysan tahay? Ma jira miya hubka? Adduunka waa noo diideen hubka casriga, hubku wuu hormaray annaga, laakiin inaa hubki ciyaalkeena cayaar loogu soo dhigo ee lagu soo barbaariyo, yacni aniga waxay ila tahay qalad, waxay ila tahay qalad aad iyo aad u weyn. Taasna waxaan dhahayaa ummadda inta waxgarad ah waa in ay joojiyaan in ay ka ganacsadaan waxyaalahaas oo kale ay u keenaan carruurta maalinta ciidda ah. Waxaa loo keeni karaa, yacni ma arkin aniga ciyaalkan hadda markay ciidayaan waxaa la siiyaa hadiyado cajiiba, ya wax casriyeysan, wax aqligooda ku soo kicinayo wax kaleeto. Yacni horumar baa la gaaray. Annaga horumarkeena maxay noqotay? Hub in carruurta lagu soo barbaariyo, in carruurta ay dagaal ku soo barbaaraan, in colaad dhexdooda laga abuuro. Yacni garan maayo, wallaahi bilaahi tallaahi. Taas waxaan u daanayaa Soomaali weyn inta ila qabto in laga joojiyo ciidaha iyo maalma farxadda ah, in alaabaha ciyaarta ay ku ciyaaraan laga dhigo wax maskaxdooda wax ku soo kordhin karo, oona u dhimeynin oona keenaynin colaad, ee keenta fikrad cusub in dunida horumartay, nabadda, naxariis, yacni wax caqligal ah oo nolosha wax ka bedeli karo. Taas ayaan leeyahay. Sanadkan sanadkiisa nabadgelyo iyo nabad suuban Allah nagu gaarsiiyo, ciidan ciideeda iyo wax isbeddel ah insha Allah bilkariim ayaa u radiyaa dalkayga Soomaaliya, khaasatan ubadka soo barbaaraya ee ah ubaxa waddanka.